Loogu dabaaldegayay sanad guradii 50aad ee kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay, iyadoo munaasabadahaasi ay ka dhaceen magaalooyinka London, Rome iyo magaalada kale ee la yidhaahdo Birmingham ee ku taalla cariga UK. Waxaa lagu soo waramayaa munaasabadahaasi in ay ka qayb galeen dadweyne aada u fara badan iyo mas-uuliyiin. Aan ku horeeyo munaasabadii dabaaldega ahayd ee 50 guurada ee habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada London, oo ay ka qayb galeen fanaaniin aada u fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsanaan jiray dowladihii hore iyo sidaas oo kale dad xilkasa oo Soomaaliyeed oo munaasabadaasi u dabaaldegayay. Waa kan wariyahayaga Ciro oo warkaasi noo soo diray.
Xoosh waxa uu ku hadlay waxaa weeye mas-uuliyad darro. Wax qof weyn ku hadla maaha, qof cimrigaa joogana wuxuu ku hadla maaha. Waa istinkaaraynaa, waa ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa, waa fool xumaynaynaa, maanu ogolin waxaas oo qabiilka uu sheeganhayo ka dhashay ma qaadi karaan culayskaas, koonfurna ma qaadi karto, Soomaaliya o dhan marka la isku darana ma qaadi karto hadalkaas. Waxaan qabnaa kulligeen inaan cambaarayno ficilka noocaasa qofkii la yimaada, ama xagga koonfur ha ka yimaada, waqooyi ha ka yimaada, in la cambaarayo, waayo waa nabaddiid, nabad buu kharribaayo. Nabad baanu raadinaynaa, nolol baanu raadinaynaa, isku xidhid baan raadinaynaa. Inay kuwa ka shaqeeyaan inay kala qayqaybiyaan oo ay kala diraan oo kala fuquuqaan oo qoyska kala diraan oo deegaanka kala diraan oo dalkao dhan kala diraan, ma yeeli karnaa? Marka waxaa weeye noocaasoo kale dadka u hadlo, ama idaacad ha ka hadlo ama idaacadiisa ka hadlo, waxaa weeye in la cambaareeyo lagana diido inuu dhegteenna ku guro arrintaas oo kale. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale waxaan raacinayaa, Universal wuxuu idiin tahay waad ogtihiin, qiimaha uu leeyahayna waa ogtihiin. Dhallinyarada ka shaqaysa dhammaantoodna waxay naga mudan yihiin ammaan bay naga mudan yihiin. Ninka kuwa alifay oo sameeyey iyo kuwa maamulaya iyo kuwa ku dhex jira iyo kuwa dhinacyada meel kasta ka soo tabinaya ood ka aragtaan, waxa weeye sacrifice zaa'id ay samaynayaan, ammaantooda nagu leeyahay. Laakiin mid ka yeeli mayno Universal, mid ka yeeli mayno nabadda maalin walbaba inuu tuug inta soo huwado nabadda uu ku kharibo Universal ku sameeyo, ma yeelayno taas, war ma yeelayna taas.
Xaflad loogu dabaaldegayo maalinta xornimada Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday waqooyiga magaalada tan London. 50 sano ayaa ka soo wareegtay markii xornimada ay qaadatay Soomaaliya, islamarkaana calan Soomaaliyeed uu ku soo biiro calamada adduunka. Isbuucan aynu ku jirno ayaa ku weyn dadka Soomaaliyeed, iyadoo 26-ka Juun ay tahay markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. 20-ka Juun waxaa loo dabaaldegaa xornimada Jabuuti oo ku aadan 33 sano ka hor. Isbuucan ayaa waxaa si isdaba jooga u dabaaldegayay dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane. Ilaa haddana way socotaa xafladaha loogu talagalay damaashaadka maalinta farxadda leh ee 1-da Julaay. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen fanaaniinta Qayladhaan iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London ayaa ahayd mid ka duwan kuwii horey loogu qabtay magaalada tan London. Heeso iyo hadal ku salaysan taariikh ayaa si isdaba joog ah waxay uga dhacayeen madasha xafladdu ay ka socoto.
Awalan waa waajib qaran oo micnaha 1-da Julaay waajibna wada saaran wey dhammaanteen inaan ugu dabaaldegno.
Midnimada Soomaaliyeed 1-da Luuliyo wax sahlan ma aha. Marka midnimada iyo qiimaha ay leedahay inaan si dareen ah oo cumqiga u fahmno, Islaamkana aad u qabaa midnimada.
Soomaalinimadana waxay ku jirtaa, ay ku taagan tahay midnimada. Haddii aan kala taagannahay waxba mata.
Soomaalay, dib u heshii, heshiiyo dib u heshii, adduunka hareer ka raac, dantaadana hoos u eeg, hubkaan dhiga idinku hilan, dhib baa idin haysatee, heshiiya ilaa hortiis.
Waxaan ku yidhi dhibka Soomaaliya ka dhacaya iyo xogta aan hayo ee aan London ka hayo ee dhibaatadana haysata marka laysku kabo, haddii qayladhaan waa waray inaan idhaahdo waajib wey.
Carradeenni duul kalaa u haraaya haddaanaan u noqonin.
Gebi ahaanba dadkii ka soo qayb galay xafladan ayaa waxaa iga muuqday wejigooda farxad dheeraad ah, isla markaana waxaa indhahaygu ku dhacayeen calanka Soomaaliya oo ay markaas dadku babinayaan. Cabdinaasir Cero, Universal TV, North.